Sawirkaas idinka muuqdaa waa ninkii la odhan jiray Jaamac Shabeel. Waxaa la leeyahay Buuhoodlu maraya. Bal laba erey baan ka odhanaya. Waxa kaloo laba erey ka odhanayaa waraaquu soo saaray maanta Kulmiye oo uu leeyahay doorashadu maalinteeda ma dhaafi karto, waa in aad diiwaangelintana deg deg u gashaa, Cabdiraxmaan Ciroy, waktigeedana aad ku qabataan waxa loo yaqaano doorashada wadaniyo. Weliba Cabdiraxmaan Ciroy, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu Kulmiye maanta usoo hanjabay. Taana laba erey baan ka odhanaya. Horta Jaamac Shabeel ayaan doonaya inaan ka horeeyo. Horta ninkii Jaamac Shabeel la odhan jiray sawiradaasay wareejinayaan, meel Heegaale la yidhaha buu marayaa bay yidhaahdeen. Arrinkaa waxaan weydiiyey nimanaanu asxaab nahay. Waxa laygu yidhi arrinkaa waxba kama jiraan. Waxa laygu yidhi Jaamac Shabeel usii socda Laascaanood ma jiro, Jaamac Shabeel buu Hoodla marayaana ma jiro, Jaamac Shabeel waxaa wadaana ma jire. Sawiradana waa sawiro hore loo qaaday, waa sidaan xogta ku maqlay. Su'aalo badan baan isweydiiyey. Waa ninka Jaamac Shabeel la idhaahdo markii u dambeysay dagaalka Ceerigaabo waa kuwii miidiya isaga hanjabayey ninkii la odhan jiray Axmed Karaash. Ceerigaabo Gooja Cadde way ka fududahay iyo Ceerigaabo Gooja Cadde kama fududa, waa ti la marayey. Meelay ku heshiiyeen maana arag, inkastoo waxa weeye dee siyaasad laysku hayoon shaksi laysku hayn oo de dabcan dadku ay waxa weeye walaal yihiin, sidoodii hore dadku walaalo u yihiin, haddana meelay ku heshiiyeen dee waxa weeye wuxuu Axmed Karaash ku hadlayay waxay ahayd Firdhiye fikirkiisay ahayd ee uu ilaa imika kusoo celceliyo. Wuxuu Jaamac Shabeel ku hadlayeyna fikirka Somaliland bay ahayd, fikirka wada dhalashaday ahayd iyo in magaalada nabad lagu wada noolaado ayay ahayd. Meelay kaga heshiiyeen dee mayna arag. Marka waxa weeye weli sii baa lagu kala maqan yahay. Dee magaalada Ceerigaabana malaa waa laydiin sakhiraaye, dadka aada looguma sheegee. Dee dadka ku dhintay 100 way ku dhowdhow yihiin ee isku dhintay ummadii. Maalintii uu Axmed Karaash lahaa waxbaa dhacaya iyo maalintuu Jaamac Shabeel lahaa waxbaa dhacaya, 100 nin ka badan intii dambe inta dhimatay. Ila waa ti meesha laysku galay, meesha waa ti dee laysku galay haddii ayaan aada waaweyn. Marka horta meel lagu heshiiyey maan arag, oo horta meelay Jaamac Shabeel iyo Firdhiyi ay ku heshiiyeen dee maynaa arag. Oo Firdhiyina wuxuu lahaa Ceerigaabo soo weerarina, Jaamac Shabeelle wuxuu lahaa waar ka jooga, ha soo weerarine, dadka walaalkaa ha isku dilina, maaha meeshu meeshu maaha Laascaanoode. Marka Jaamac Shabeel Laascaanood u socda horta asta waxa weeye waxaasaa ka dhexeeyey oo anigu ma garanayo. Meesha la yidhaahdo Laascaanood waa meelay jabhadi haysato. Jabhadda haysataana waa jabhad jiritaanka Somaliland la dagaalamaysa. Ninka yidhaahdo waxaan ka qayb gelayaa caleemasaarkiisa, caleemasaarka halkaa, waa qof dee waxa weeyaan Somalilander aan shaqo ku lahayn. Somalilander shaqo kuma laha qofkaasi. Qofka yidhaha waxaan tegaya halkaa, Somalilander shaqo kuma laha. Oo taana kuma ogi Jaamac Shabeel in si kale loo heshiinayo oo waxa weeye si kale wax loo wado waan garan karaa. In maxaabiistii iyo waxyaabo kale intuu u tago oo halkaa wada hadal kaga soo galaan waan garan karaa. Laakiin in la yidhaaha caleemasaar Firdhiyuu ka qayb gelaya, anigu ma garan karo. Taas wax macquula ma aha. Sida xog laygu sheegayna dee waxa weeye mama jooga dhulka la sheegaya. Sawiradani waa sawiro beri hore la qaado, tuulayaasha ciidagalaha ku galay, waa sida la ii sheegay. Heegaala hadda lagu sheegayaa, laakiin arrinkaas waa been. Waa qaabka aniga horta hal qofaan waraystay, halka qofaan aniga saa igu sheegay. Maskaxdaydana de waxa weeye waxaan idiin sheegaya waa maskaxdaydun, oo waxa weeye de wax caqligala ma aha waxa ay baraha bulshada soo dhigayaan. Dadku waxay yidhahdaan Jaamac Shabeel waa huwan. Horta Jaamac Shabeel dagaalkii Laasacaanood ka socday siduu uga hadli jiray waa taqaaniin. Jaamac Shabeel fikirkiisa waanu kuurgalay. Ninkani horta waxaan wadaa waa maxay baan sidhi. Jaamac Shabeel wuxuu diidanaa waxay 25-ka bishii sideedaad dhacay ee ahayd inay ciidamo badan oo qaranka Somaliland dhinto. Wuxuuna doonayay in laga soo saaro oo iyagoo nabad qabo og la keeno. Waxa weeye dadka qaar waxa loogu sheegay inuu Dhulbahante la safnaa, inuu la safnaa jabhadda, inuu doonayo in ciidanka qaranka la laayo, inuu waxyaabaha doonayey. Laakiin taas waa been. Jaamac Shabeelku wuxuu doonayey in ciidamada nabad lagaga soo saaro.
Wuxuuna lahaa war meeshaasi dagaal ma lehe, ka soo saara. Labada markaad noqoto imka hadalladiisii before iyo after baysa soo baaldhigaan hadalladiisu, dee siduu odhan jiray wuxu dhaceen. Xataa Tallaascaanood siduu odhan jiray ayay wuxu dhaceen, ta Ceerigaabo xataa. Marka anigu markaa horena weligii huwan iyo waxa uma aqoonsanayn, nin caadiya oo shaksi caadiya oo de fikrigiisa hadlaan u aqoonsanaa, ee nin Soomaaliyana uma aqoonsanin, nin Somaliland daran u aqoonsanay. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigayana waxay la noqotuun waxa weeye foosto lagu riixayo Jaamac Shabeel, foosto meelaha laga soo garaangelinayo. Horta Jaamac Shabeel iyo Laascaano tegitaankiisa intaasaan ka odhanaya. Waraaqdaasuu Kulmiya soo saaray. Kulmiya wuxuu yidhi waar doorashooyin 12 2012-kii dhacay oo golaha deegaanka iyo wakiilada ahaa baanu qabanay. Dee waxa weeye markaanu dalka nimi miisaaniye, wuxuu yidhi lacagta doorashooyinka annaga boqolkiiba dhowr iyo siddeetan bixinay oo hay'adanimay caawine. Cabdiraxmaan Ciroy kaar bixintiina samee, doorashooyina waktigooda ku qabo. Horta doorashada waktigiisa ku qabo qofka ku yidhaahdaa, Ilaahay baa runta jecela, wuu kaa saxan yahay. Ma inagu marka aynu Somaliland nahay waxaynu yidhahnaa Maraykanka eega, dowladaha dimuqraadiyadda ayaa sida doorashooyinka loo galo, laakiin inagu saa uma galo. Sanad kasta waxaa ku jira kororsi, isdhexyaac, malaayacan, isjiidjiidad, dhiigad, dhiig dad, dhimasho. Iminka Muuse Bixi 2017-kii uu fuulay, 2024-kii baa bug iyo waxa weeye sidaa awgeydeen lagaga daba buura la isku fuulay. Buuraha waxa la saaraa 2023-kii, 2007 doorashadu helay. Xilkiisu wuxuu dhammaaday 2022-kii. Haddana buurtaa lay fuulay oo buurtaa lay koray buu ku leeyahay. War adigiyaaba doorashadaadi sanadka hor inaad meeshan doorasho ka qabatay hayde, buurta lagu koray waa maxay? Oo micnaha waxaan ka wadaa weligan waxbaynu dhaafsiisanaa. Oo dee Silaanyo kale doorashada wuxuu helay 2000 iyo waa la garanaya waqtigu soo baxay. Wuxuu soo baxay 10-kii uu soo baxay, wuxuuna doorashada qabtay 17-kii. 2 sano dheeraada meesha ku jira. Daahir Riyaale Kaahin waxay ahayd 2003-dii, wuxuuna xilka ka degay 2010-kii. Isaga qudhiisa saayid baa ku jiray, isaga qudhiisa saayid baa ku jiray. Marka horta dowladnimada marna inagu sideeda uma raacno. Taa waxa dheer, war nimanka Kulmiya ma qajinayaana, waa niman walwaalane. Waxa dheer guurtidii, guurtidii ayaa dheer. Golihii guurtida horta marka hore si qaldan baa loo qaybsadaa, oo niman Habar Jeclo laydhaa baa golaha guurtida intay wax Habar Xabuusho laydhaa fuuleen, waxa weeye dad ciidda iyo camaarka ka badan iska qortay oo dee aan macquul ahayn. Dee waxa weeye Habar Jeclo tiradeeda waa la yaqaanaa. Golaha guurtida qaabkii ku joogaan waa qaab khaldan. Qaabkii Habar Jeclo golaha guurtida ku joogtaa waa qaab khaldan oo aan wanaagsanayn. Iminka xataa waxa ka saxan waxay shirkii xumaaya Carte ee Soomaaliya lagu dhisayey, waxa weeye dee dabcan shirkii Carte Soomaaliya 4.5 lagu sameeyey, kaasaa ka saxan. Iminka Habar Jeclo Soomaaliya intay ku leedahay waad aragteen, waa tiradooda sax, waa tiradooda. Inkastoo layna yara xaqiray oo Habar Jecliyo Dhulbahanta isku dhow dhow, oo Dhulbahanta toddoba xildhibaan baa la siiyey, Habar Jeclana lix. Waa khalad, waxaasoo in toddoba iyo toddoba laga siiyey ahayd. Garxajisna, Habar Yoonisna lix baa la siiyey, Ciidagalana afar. Si xaqa looma qaybin. Markaad eegto ta meeshii shirka waxa weeye Carta, si saxa looma qaybin, oo Habar Yoonis waa inay ka xildhibaano badato. Haddii xataa markay Soomaaliya, xataa markaa taariikhda dib u raacdo, Habar Jecliyo Dhulbaanto waa inay Habar Yoonis oo keliya aad ka xildhibaano badato, sababtoo ah way ka tiro badan tahay, way ka tiro badan tahay. Dadka qaar baa odhan doona miyaad tirisay, oo su-aalaha isweydiin doona. Waa la garanayaa dadku say u kala tiro badan yihiin. Wax muhiima maaha in la yidhaahdo dadku saasay u badan yihiin, saasay u kala tiro badan yihiin. Waa la yaqaanaa dadku qaabka ay yihiin, waana la garan karaa, waana dee dabcan la sheegi karaa. Marka waa waxyaabaha dee dabcan yaro khaladkaa ee waxyaabaha qaladka ahaa ee ka dhacay dabcan waxa weeye shirkii Carta oo kale, oo may ahayn Dhulbahante waa Habar Jecla tiro ahaan leeg in la yidhaha toddobaa qaadanaysaan, Habar Jeclana lix, Habar Yoonisna lix, qalad bay ahayd. Laakiin wax haddii wax la qaybinayo waxay ahayd horta waxaanu ma aqoonsan dayno 1991 ka gonayba oo aynu dabcan halkaa ka istaagnay. Laakiin waa wax ku tusaya qaabka khaldan. Xataa taasaabay waxaan usoo qaatay iyadoo khaldanoo dee dabcan wax khaldan ah oo dee dabcan dad ka tashaday.
Ay ku tashanayaan, ay dad ka qoranayaan, waxa weeye ay gacan ku samayso, gacan ku rimso matelin. Haddana iyagaa xaqa uga yaro dhowaa Soomaaliya sa uga dhoweyd. Iminka qaabka loo fadhiyo meeshan la yidhaha golaha guurtida waa xaqdarro, xaqdarro fuushay, xaqdarro kale sii fuushay, oo Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay. Marka golaha guurtidu doorasho kamay qaban Kulmiye, intaasoo sanay joogeen. Hadday ay Kulmiye leeyihiin waxbaanu hagaajinay oo waxbaan doorashooyin baanu qabanay, Muuse Bixi markuu soo baxay wuxuu odhan jiray golaha guurtiga doorashan, golaha guurtiga doorashan ka qabanaya. Meelay doorashadii guurtidu? Xaqiiqdu waxa weeye markuu soo baxo madaxweyne noqday, hashan waa inaad iska maashaabuus yidhi, waa meel kuu dhacan oo waxa weeye dadku taageersan kugu badan yihiin, intay cid kale kuu soo geli lahayd halkaas sidaa ku daabay noqotay. Cabdiraxmaan Ciran inuu sidii ku wadeed moodaaba oo uu doonayo inuu isaguna sidii ku daayo, taasina macquul ma aha. Golaha guurtida laba jeerba waa la saxayaa. Marka koowaad system ahaan waa la saxayaa oo waxa weeye qaabka loo qaybsada qaab saxa ma aha. Marka laba oo waxaa lagu imanaya doorasho qof iyo coda, ama dib baa loo saxayaa oo xagga odayaashii hadday waxaa noqotana systemkan hawada laga saaraya golaha guurtida iyo sharcigay ku fadhiyaanba, waayo waa sharci khaldan oo sharci darro ah. Markaa guurtidana dee waa in lagu soo dara.